Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, golaha wasiirada ee halkan fadhiya, xildhibaanada golaha labada gole, madax dhaqameedka, haweenweynaha, marti sharafta kale iyo aqoon-yahanka iyo shirkadda Genel iyo OPIC Somaliland, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan doonayaa inaan laba saddex kelmadood kusoo koobo waxqabadka wasaaradda, gaar ahaan waaxda shidaalka iyo howlaha ay qabato iyo howlaha sahamintii lasoo maray iyo howlaha sahaminta ee howlaha iminka socda ee qodista ceelka shidaalka ee Toosan One. Haddaan ku horeeyo waaxda shidaalka, waajibaadyada iyo ay waaxda shidaalku u qaranka u qaabilsan tahay, wasaaraddana mas-uuliga tahay, waxaa ka mid a suuqgeynta khayraadka shidaalka ee dalkeena ku jira, curinta iyo dib u eegista siyaasadda iyo xayndaab sharciyeedka shidaalka, iyo sidoo kale u ololeynta ansixintooda, gelitaanka heshiisyada sahaminta shidaalka iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale wadaagga oo lala galo shirkadaha shidaalka, la socodka iyo kormeerka howlaha shidaalka iyo u hoggaansanaanka shirkadaha iyo u hoggaansanaanta shirkadaha ee waajibaadka heshiisyada iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, ururinta, kala habeynta iyo turjumidda, sidoo kale xafididda xogaha shidaalka oo ku kaydsan oo aynu hayno xogihii laga sameeyey sahamadii hore u dhacay oo dhan, oo dhammaantood badankooda aynu inagu wasaaraddu gacanta ay ku hayso, u ololeynta iyo tababaridda, kobcinta aqoonta muwaadiniinta ee la xidhiidha cilmiga shidaalka, si muwaadiniinta reer Somaliland ay mustaqbalka ula wareegaan howlaha cilmiga geologiga ama cilmiga dhulka ee ay had iyo jeer aynu uga baahno wadamada dibadda ina kasoo qaadano dad aqoonteeda leh, kor u qaadidda fahamka dadweynaha ee sahaminta iyo ka faa'iidaysiga shidaalka ee aasaasidda wada shaqayn xoogan oo lala yeesho laamaha howlwadeennada bulshada si ay uga fahan buuxa uga helaan arrimaha shidaalka. Qodobka labaad, hanaanka iyo qaybaha kala duwan ee barnaamijka wacyigelinta iyo wajibaadyadii ay wasaaraddu ka lahayd. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay samayso barnaamij wacyigelin bulsho oo dhammaystiran, kaasoo laga fuliyey dhammaan mashaariicdii saameynta ee hore loo soo maray iyo kuwa iminka joogaba. Barnaamijka ayaa ka kooban dhowr qaybood, waa kan iminka socday, oo ay ka mid yihiin shirar, kulamo, howlgallo deegaanada lagu marayo, fariimo wacyigelin oo loo marinayo, maxaa la idhahdaa, warbaahinta, iyo sidoo kale howlgelin saraakiil wasaaradda ka tirsan oo wacyigelina, iyo sidoo kale in lasoo maro bulshada deegaanada ku dhaqan ee ceelka shidaalka laga qodayo. Marka laga reebo kulankan aynu maanta u fadhino, kaas oo ku wajahan daneeyaasha fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, wejiga qodaalka waxaa qorshaysan in ilaa saddex kulan oo waaweyn ay ka dhacaan gobolka Togdheer iyo gobollada ku yaalla bolooga sahanka laga sameynayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in lala kulmo madaxda heer gobol, madaxda heer degmo ilaa madaxda heer tuulo, madax dhaqameedka, bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale dhalinyarada iyo haweenkaba. Barnaamijka wacyigelinta waxaa garab socon doona shaqo abuur, qandaraasyo, mashaariic horumarin bulsho oo ay ka mid yihiin waddo 17 kilomitir ah oo laga samayn doono waddada qabata Ceergaabo ilaa iyo halka ceelka shidaalka laga qodayo. Waxaa kaloo ku jiri doona ceelbiyood riiga oo loo qodi doono eriyada laga qodayo ceelka shidaalka. Sidoo kale mashaariicdii hore u soo dhacay ee lasoo sameeyey ee wacyigelinta ahaa ee waqtiyadii hore aynu soo dhaafnay waxaa ka mid ahaa in loo sameeyey xarumo caafimaad deegaanada laga sameynayey sahanka, xarumo waxbarasho, gaadiid loo iibiyey, iyo sidoo kale dhismayaal lagu soo kordhiyey oo xagga iskuullada. Sidoo kale waxaa jiray in shirkadda Genel ay ka qayb qaadatay abaarihii baahsanaa ee dalka soo maray, iyadoo gaadhsiisay raashin, biyo, sidoo kalena la qaybsanaysay marxaladihii kala duwanaa ee dhibaatooyinka abaarahaas gaadhsiiyeen. Natiijada sahankan iyo ceelka shidaalka ee Toosan One, muddadii la sameynayey sahaminta ama seismigii 2D seismigii lasoo maray, waxaa soo baxday natiijo fiican. Natiijadaas oo run ahaantii keentay In lagu dhiirrado in la qodo maanta, sanadkan maanta ceelka shidaalka la qodi doono. Natiijadaasi waxay soo saareen natiijo fiican oo kayd shidaal ah, oo kaydkaasoo ah lagu rajo weyahay inuu noqon doono kayd shidaal oo ganacsi gala. Sahamadaas la sameeyey, aagaga laga sameeyey, waxay natiijo kasta oo la sameeyo yacni ay soo baxdaa waxa ay dhiiri gelinaysay in lagu dhiirrado, in lagu loo hore loo socdo, laguna dhiirrado in la sameeyo tallaabada ku xigtee sahminta. Ceelka shidaalka ee la qodi doono, insha Allahu tacaala, natiijada ka soo bixi doontaa waxaan ku rajo weynahay inuu noqon doono ceelkii ugu horreeyey taariikhda Somaliland intii ay la soo noqotay xornimadeeda, ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo, insha Allahu tacaala. Ceelkaasna waxaa loogu magac daray Tosan One. Tosan waxaa kolley garanaya un dadka geeleyda ah. Tosan waxaa markii qolada geeleyda ay yidhahdeen ceelka waxaan u bixinay Tosan One, markaasaan idhi hal aan lahaan jirnay oo aada u badin jirtay baa la odhan jiray Tosan. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay ceel shidaal oo aada iyo aada waddankeenna anfaca, qaranka Somaliland anfaca, Geeska Afrika anfaca. Indho badan baa laynagu soo eegayaa, dagaal badan baa laynagu soo qaadayaa. Natiijada ka soo bixi doontaa waxay noqon doontaa waxa aynu inagu yacni aan go-aamino. Waxay noqon doontaa yacni waxaa la yidhi berigii Carabta, in yar iga raalli ahaada ayaan ku yaro darayaa sheeko yaro. Berigii Carabta shidaalka la soo baxaysay ayaa markii shidaalka ay la soo baxeen, qoladii caddaankaa markay yimaadeen bay yidhaahdeen, "Waar maxay nimankani baadhayaan?" Deedna waxaa la yidhi shidaal bay baadhayaan. Hamadii badnaa ee faraha badnaa ee ay sameeyeen waxay yidhaahdeen, "Anagu shidaal garan mayne, nimankani wax kale dhulka ka baadhayaan." Sahankii la sameeyey waxay soo ogaadeen dhul badan bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen, "Shidaal baa ku jira dhulkiina." Dabadeedna waxay yidhahdeen, "Shidaalka dhulka kurkiina, dhulkayaga ku jira maaha dhulkayagii, ya dhulkani dhulkayagii maaha." Waayo baa la yidhi, dhulkayagu waxa weeye waa intaanu qofka ku aasno iyo inta aanu labada yacni 20-ka mitir ee aanu ka qodano biyaha, oo biyuhu aada bay u dhawaayeen. Waxay yidhaahdeen, "Maxaad uga jeedaan?" Waxay yidhahdeen, "Dhulka laga helo shidaalku dee dhulkayagiiba maaha." Hadhowtaa shidaalkii baa la helayo. Dabeedna marka shidaalkii soo baxay bay nimankii xaflad sameeyeen. Shirkadihii markay xafladdii sameeyeen ba waxaa yimi Carabtii baa yimi. Waxay yidhaahdeen, "Maxaad la xafladaynaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Shidaal baan helay." Shidaalkii bay soo qaateen. Dabadeedna markay soo qaateen bay yidhaahdeen, "Waar miynu cabnaa?" Markaasay yidhahdeen, "Baldhadhamiya, miynu ku maydhannaa? Sidee la yidhaahdaa?" Hadhowto adigu markii dambe waxaa la yidhi shidaalkii waa la dhoofiyey, lacag baa ka soo baxday. Sida la sheego yani 7 ilaa 10, 7 ilaa 10% bay lahaayeen Carabtu. 10-kii ayay ka faa'iidaysteen dad. Had iyo jeer shidaalku waxyaabaha uu keenayo marka aqoonta dadka u lahi waxa ay leeyihiin, yacni dadka aan aqoonta u lahayn waxay kaga duwan yihiin wixii ma fahamsanaa. Fahamkuna haddii in la fahmo waxay ku xidhan tahay in yacni wacyigelin fara badan la sameeyo, in xog dheeraada la baadho, shidaalku faa'iidaduu leeyahay, qaranka faa'iidaduu leeyahay. Intaa markaynu ogaano, hadhowto waxaynu ogaanaynaa 5% ka mida inaynu adduunka oo dhan ku bedeli karno, Somaliland o dhan ku bedeli karno, dhaqaalaheenna wax badan ka bedeli karto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ceelkaasi inuu noqon doono ceelkii ugu yacni qaranka Somaliland wax ka bedeli lahaa. Innagoo gamcaysaysanna shirkadda Genel iyo sharaa'iga kale ee shidaalka inoo qodana aynu la shaqayno, aynaan ka hor iman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.